Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu bilaaban doonaa caawa oo taariikhdu ay tahay 8dii bisha Rabiicu Lawal 1443, oo ku beegan bishii tobnaad 2022 afarteedii, kitaabka xadiidka ah ee magaciisa la yidhaahdo Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam. Kitaabka waxaa qoray Alxaafid Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah. Waa kitaab mowduuca uu ka waramaya uu yahay inuu sheekhu ku qoray axaadiistii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam jumlo iyo qeyb ka mid ah, gaar ahaana axaadiista loo yaqaano axaadiith alaxkaam, axaadiidta ka waramasa ee ku saabsan axkaamta fiqhiga ah. Tirada axaadiista kitaabka ku yaala culamada qaarba siba u tiriyaan, ilaa 1582 xadiid taqriiban meelaha ayaa markaa uu noqonaya. Waa laga yaabaa tirada tiro ka duwan kutubaha qaarkood inay ku taalo, iyadoo sababta kala duwanaanshuhuna uu yahay sida xadiidka loo tirinayo, oo qaarkood xadiidka riwaayaadkiisa ay kala tiriyaan, qaarkoodna ay hal tiro ay siiyaan. Marka aduu meelahaasuu ku dhow yahay. Kitaabkan Buluuqu Lmaraam waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan oo fiican. Sida aynu sheegnayna axaadiidta ka waramasa axkaamta ayaa markaa uu ka mid yahay kutubta laga qoray. Cumdat Alaxkaam ayaa ka mid ah, Buluuqulmaraamka aynu haysano ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Muntaqa Alakhbaar kitaabka la yidhaahdo oo isna ilaa 5000 oo xadiid tiradiisu ay ku dhowdahay. Almuxarar libni Cabdilhaadi ayaa ka mid ah. Kutubaha caynkaasi ah waa kutubta laga qoray baabkan axaadiith alaxkaam. Kitaabkan waxyaabaha qiimaha u yeelayay waxaa ka mid ah wuxuu sheekhu u tartiibiyey, waana siday culammadu u tartiibiyaan, abwaabtii fiqhiga ahayd ayaa markaa uu ku tartiibiyey, oo kitaabka magaciisii uu sheegaya kitaabu tahaara ama kitaabu asalaa, kitaabu asiyaam, kitaabu albeyc, kitaabu alnikaax, kitaabu aljanaayaat, kitaabu alxuduud, saasuu ku wadaya. Haddana waxa uu sheegayaa baabkii hoos imanayey, axaadiistii markaa kusoo aroortay ayaa markaa uu keenaya. Mararka qaarkii inta uu kitaabka uun magacaabo sida kitaab aljanaa-is ama kitaab azakaa, waxba abwaab inuuna u yeelin ayaa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dheeraadka uu leeyahay axaadiista marfuuca ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ayuu sheekhu ku gaabsaday. Waxyaabaha mawquufaadka ah ee saxaabada gaarka ku hadalkii saxaabada ah waxa uu ka sheegay aada buu u yaryahay. Maqduucaadka oo hadaladii taabiciintana waa uu iska dhaafay. Marka axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ku gaabsaday. Axaadiista dhaadheer sheekhu waa soo koobay, soo koobitaan aada u fiican oo wanaagsan, oo cibaaradiina aan takhyiir iyo isbeddel aan ku keenayn, taqdiim iyo ta'khiirna aan lahayn.
Mararka wuxuuna si gaar ah weliba ugu gaabsanayaa mowdica ama meesha istidlaalka uu wax ka daliishanayo. Axaadiista isnaadkoodii sheekhu waa xadfi, wax isnaadaa kumuu qorin, raawiga uunbuu gaar waxa weyaan ku gaabsaday. Mararka qaarkiina raawiga saxaabiga ah cidda ka horeysa ujeedo awgeed inuu sheega laga yaabaa. Xadiidka xukunkiisa ayuu sheekhu inoo raacinayaa, hadduu saxiix yahay ama xasan yahay ama daciif yahay. Ciddii daciifisay ayaa sheekhuu sheegaya, ama isagaaba xukumaya, ama cid kale oo culimmadii ka mid ah ayuu ka soo naqlinayaa waxa weeyaan xukunka xadiidka uu saarayo. Badanana sababta xadiidka loo daciifiyey waa uu sheegaa, marmar waa laga yaabaa inuuna sababta dacfiga uuna sheegin. Wuxuu sheekhu raaciyaa waxyaabaha isnaadka ku tacalluqa sida irsaalka iyo inqitaaca iyo waqfiga iyo ayaa markaa uu sheegaa mararka qaarkii, isagoo kala rajaxaya hadduu xadiidku hal isnaad ka badan leeyahay. Cibaaro aada u mukhtasaroo koobanna waa uu ku gaabsanayaa sheekhu. Mararka qaarkii xadiidku riwaayaad kaloo uu leeyahay ayaa sheekhu raacinaya. Waxyaabahan sheegnay waxay ka mid yihiin miisaadka iyo waxyaabaha dheeraadka ah ama kitaabka wanaagiisa tilmaamaya ayaa markaa yihiin. Kitaabka waa kitaab aada u qiimo badan oo fiican, ahlucilmiguna raxmatullaahi calayhim qadiiman wa xadiidan, horeysa iyo dambeysaba, ay aada iyo aada ictinaa iyo dadaal iyo daryeel ay u siiyeen, way ammaaneen, ardayda dhexdooda ay ku faafiyeen, ay sharxeen kutubaha axaadiistee la xafido, ardayda lagu dhiirigeliyo in la xafido ayuu waxa weeyaan ka mid yahay. Almanaahij addiraasiya, macaahid iyo maraakista iyo kutubaha loogu talagalay in lagu barto ayaa markaa uu ka mid yahay. Hadduu qofku xafidana axkaamta fiqhigaa adiladii ay lahayd wax badan oo ka mid ah ayaa qofkaasi waa xafidaya, oo mas'alo fiqhiyaa xukunkeeda qofka marka uu sheego wixii daliilka u ahaa ee loo daliishanayay xagga axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid ah waxa uu ka helayaa kitaabkeenan Buluuqu Lmaraam, sida muqadimada hore ama hordhacaba uu sheekhu insha allahu tacaala uu ku tilmaami doono. Inta haddeen warbixin yaroo kooban kitaabka ku dhaafno, imaamka qoray waa Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah, waana qaniyu can atacriif. Imaamka weyn ee xaafidka abuhaa, baac weyn fiqhiga iyo xadiidka gaar ahaana ku lahaa, culimmaduna ay aada iyo aada u ammaaneen, kutubo fara badan oo qiimo badan ahlulcilmiga dhexdoodana uu qoray. Kuwa ugu caansanna waxaa ka mid ah Fatxu Lbaari bisharxi Saxiixi Lbukhaari. Saxiixu Lbukhaariga, kitaabka weyn ee qiimaha badan ee xadiidka ah, shuruuxda la saaray sharaxyada ugu qiimaha badan ayaa markaa ugu horeeya Fatxulbaarigu, ilaa culimmadu ay ka yidhaahdeen laa hijrata bacda alfatxi. Xadiidkaa rasuulkay soo qaataan calayhi asalaatu wasalaam oo iqtibaas ay ku sameeyaan iyagoo leh laa hijrata bacda alfatxi. Waxay u jeedaan kitaabka Fatxulbaariga cilmigaa ku duugan ee lagu qoray gadaashii cilmi kaleoo meel kale laga raadinayo laga dalbayaa jiri mayso. Yacni waxay ishaarayaan kitaabka Fatxulbaarigu qiimaha uu leeyahay. Marka kitaabkaasaaba sheekha sharaf iyo qiimo ugu filan Fatxulbaariga ah ee Bukhaariga uu ku sharxayo. Kutubo kaloo fara badan oo aada u qiimo badanna sheekhu waa qoray raximahullah. Marka waan iska bilaaban doonaa insha allahu tacaala muqadimada iyo hordhaca hore iyo wixii aan ka gaadhno xadiid ama laba ayaanu caawa qaadan doonaa insha allahu tacaala.
Su'aal yar. Buluuqul Maraam macnaheedu maxaa waaye?
Kitaabkeena noogu imaasaaba Buluuqu Lmaraam. Almaraam waa ujeedada, buluuquna waa gaadhitaanka. Marka macnuhu waxa weyaan Buluuqu Lmaraam waa ujeedada iyo qasadka gaadhitaankii la gaadhayay, ay min adilati alaxkaam.
Maraamka iyo ujeedadaasoo la gaadhayo ahaatay axkaamta adiladeeda, axkaamta fiqhiga ah adilada ay leedahay. Marka wuxuu sheekhu ka wadaa axkaamtii fiqhiga ahayd adiladii loo daliishanayey oo wax weyaan dee ujeeddo ah gaadhitaankii lagu gaadhayey ayaa kitaabkani uu yahay. Oo qofku kitaabka marka uu barto ama uu aqristo waxa uu ku gaadhayaa inuu helo axkaamta fiqhigaa iyo masaa-isha fiqhigaa wixii loo daliishanayay oo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kutubta lagaga warnamo axkaamta iyo masaa-isha fiqhiga labaa loo qaybiyaa. Kutubta qaar waa kutubta fiqhiga loo yaqaano kutubulfiqhi, ama ha ku socdo calaa madhab sida kuwan dhigan jirnay madhabu shaaficiga ama madaahibta kale alxanaabila, madhab alaxnaaf, madhab almaalikiya, ama madaahibta iyaguna ku soconba oo si madax banaan culimada qaarkood ha u qoraan, sida kutubta alimaam ashawkani raximahullah iyo kuwa lamidkaa. Qaar waa kutubta fiqhiga ah oo masaa-ishii ayaa markaa lagu qoray, kitaabu dahaara, kitaabu salaa, ilaa dhamaadka laga gaadhayo masaa-isha matnigoodii baa ku yaala, masalada suuradeedii iyo muuqaalkay lahayd iyo xukunkeedii. Wax daliil ah laguma qoro. Waxaa loogu talagalay ardayga in masaladii la siiyo, xukunkeediina la siiyo. Kitaabkaa markaa kuwa lagu sharaxayo ayaa daliilka iyo waxaa sii raaciya, oo kitaab kastoo fiqiya wuxuu yeelanayaa markaa sharax iyo faahfaahintii buu yeelanayaa. Kutubaha qaarkoodna waa axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo abwaabtii fiqhiga oo kale loo tartiibinayo. Marka wixii tahaarada ku saabsanaabaa meel lagu qorayaa, wixii salaada ku saabsanaa, wixii soonka, wixii xajka, bayica, nikaaxa iyo guurka, xuduudda, janaayaadka, saasaa loo wadaya sidii fiqhiga oo kale. Marka ardaygu labadaaba kama maarmayo, oo marka uu dhigto kutubta fiqhiga ah ee axkaamtu ay ku qoran tahay, de xukun keliyaata uma baahnay, wuxuu u baahan yahay xukunkan daliilkiisi. Marka daliilkiisina wuxuu ka helayaa kutubta noocan ah ee loo yaqaano axaadiith alaxkaam. Marka labadaa qeybood markuu qofku isku dhigto, masalada xukunkeediina wuu hayaa, suuradeedii, masalada muuqaalkii iyo qaabkii u dhacsay iyo xukunkay yeelanaysay, wixii daliilka u ahaana gaar ahaan xagga axaadiistana waxa uu ka helayaa kutubtan caawa akhrisanana oo kale, buluuqulmaraamka iyo kuwa lamidka. Marka waa iska faa'iida jaanibiya. Labadaa qaab ayaa markaa ay culimmadu u qoreen oo qofku markuu fiqigu daraaseynayo uu ku baranaya. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allah arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, allihii arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiinayay cidda uu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Basmalada iyo bisinka in lagu bilaabo kutubta marka la qorayo waa caadada iyo dhaqanka ay leeyihiin culummada kutubta qortaa, waana ku dayasho ay ku dayanayaan Qur-aanka kariimka ah oo suurad kastoo ka mid ah lagu bilaabay bisinka. Sida oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu wax qorayo waxa uu ku bilaabi jiray bisinka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa. Sidoo kale waa barakaysi laga barakaysanayo Ilaahay magaciisa. Asbaabta caynkaasi baa loogu bilaabaa. Rabbi yasir bikhayrin, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, yasir noogu fudaydi, bikhayrin khayr noogu fudaydi. Oo nusakha qaarkood ayaa markaa hadalkaasi uu ku qoran yahay bisinka kadib. Alxamdu, mahadda dhammayska tiran, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Calaa nicamihi, nicamkiisa korkooday ugu sugnaatay, nicamkii aldaahirati muuqday, waalbaatinati iyo kuwii qarsoonaa. Nicamka daahirka ah Waa nicmooyinka muuqda, hadday tahay wax la cuno iyo wax la cabo, meel la dego, wax la xidho, nicamkaa waaweyn ee la arkayo ayaa markaa annicam aldaahira loo jeedaa. Waalbaatina markuu sheekhu leeyahayna waa nicamka qarsoon ee aan indhaha lagu hayn, hadday tahay awoodda Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu siiyey, caafimaadka, fahanka, waxyaabaha lamidka ah. Waxaa soo gudagelaya Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka addoomihiisa uu siiyey, uguna weyn iimaanka iyo islaamnimada, yaqiinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aaminaadda qofku uu aaminsan yahay, jacaylka Ilaah uu jecel yahay, weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneynayo, kuwaasaa markaa ka mid ah oo soo gudagelaya. Calaa nicamihi, nicamkiisa ayaa Ilaahay mahad ugu sugnaatay, nicamkii aldaahirati muuqday, waalbaatinati iyo kuwii qarsoona. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Qadiiman xaalay nicamkaasi yihiin qaar hore, wa xadiidan iyo qaar dambaba. Ilaahay nicamkiisu waa saabiqa wa laaxiqa, waa qaar hore iyo qaar dambe. Oo laga bilaabo qofka maalintii la abuuray ilaa inta uu ka godgalayo ee uu nool yahay, maalinba nimco cusub ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan nicamkii hore ee qadiimka ahaa iyo kuwa dambe soo cusboonaanaya ee xadiidka ah, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Waasalaatu amaani iyo wassalaamu nabadgeliyo calaa nabiyihi, nebigiisa korkiisa ha ahaato, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, Muxamedin Muxamed korkiisa ha ahaato, ama Muxamedin Muxamed ahaa, wa aalihi iyo aalkiisa, wa saxbihi iyo saxaabadiisa. Bisinka kadib Ilaahay magaciisa markuu sheekhu ku bilaabay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala mahadiyey, wuxuuna ku mahadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisuu mahad u leeyahay. Wuxuu ku mahadiyey nicamkaa muuqda iyo kuwa qarsoon, kuwa hore iyo kuwa dambe ee faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku galladaystay. Kadib wuxuu ammaanay oo uu ku salliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka la ammaano kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sallinaya. Salliga iyo salaamta nebiga waxa uu raaciyey aalka iyo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo aalka rasuulku waa rasuulka cid kastoo raacday waa la odhan karaa, macnaha caamkaa haddii lagu macneeyo. Calaa aalihi ama wa aalihi ay atbaacihi, waa ciddii nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam, waa dadkay markaa muuminiintaha ee muslimiintaha ilaa yowm alqiyaama, atbaacu diinihi. Culimmada qaarkoodna waxay ku macneeyaan waxaa loo jeedaa qaraabadii rasuulka ee muuminiinta calayhi salaatu wasalaam, waana kuwa ay sadaqadu xaaraanta ay ka tahay, kuwaana waa lagu macneeyaa. Maqaamka la joogo, maqaam adducaa hadduu yahay, goob la ducaynayo, aalka in lagu macneeyo cid kastoo nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam baa fiican bay ahlucilmiga qaar yidhahdaan. Maqaam zako iyo sadaqa iyo waxaa laga hadlaya hadduu yahayna, aalka lagu macneeyo cidda ay zakada ama sadaqadu ay xaaraanta ka tahay oo aalubeytka iyo qaraabada nebiga ee muuminiinta ah. Wa aalihi aalkiisa korkooda ha ahaato, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, oo saxaabada nebigu waa ciddii nebiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam iyagoo mu'miniina, iimaankaana ku dhintay, kuwaasaa saxaabo la yidhaahdaa. Aladiina aalkaa iyo saxaabadaasoo saaruu u socdaalay fii nusrati diinihi, inay diintiisa u nusreeyaan ay u hiiliyaan, sayran socod bay u socdeen xafiidan deg deg ah, oo meel walba waxay gaadhsiiyeen nabiga diintiisii calayhi salaatu wasalaam, way xoojiyeen, Ilaahay daraaddii bay u dagaalameen. Tacaynkaasiyaana waxaa ka markhaati kacaya waaqica marka dib taariikhdooda loo aqriyo, meelahay gaadheen iyo meelahay furteen iyo meelahay qabsadeen, dagaaladay galeen, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala diintuu Nebi Maxamed soo dhiibay xoojinaya. Wa calaa atbaacihim, kuwaa kuwii raacay korkooda salligaa ee salaamtaasi ha ahaato, kuwii asxaabta rasuulka raacay calayhi asalaatu wasalaam ee wanaagga ku raacay. Aladiina kuwaasoo warithuu dhaxlay cilmahum cilmigoodii, oo cilmigoodii iyo aqoontoodii ka dhaxlay. Waalculamaau warathatu alambiyaa waa jumla muctarida. Markuu inoo sheegay atbaacda iyo kuwa asxaabta raacay inay cilmigoodii dhaxleen, uuna u duceeyey, ayaa wuxuu sheekhu soo dhexgeliyey hadal uu ka soo qaatay xadiid rasuul calayhi asalaatu wasalaam uu ka iqtibaasay. Markaasaa waxa uu yihi: waalculamaau culummadu warathatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxle weeyaan, oo culummadu waxay qaateen dhaxalkii ambiyada. Dhaxalka ambiyaday qaateenna waa cilmiga, oo cilmi bay ka dhaxleen. Oo aka rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, inamaa warathuu alcilm. Ambiyadu dadka may dhaxal siin dirham iyo diinaar toonna, waxay dhaxal siiyeen cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmigaa qaataa dheef weyn oo dhaxalkii nebigaa buu qaatay calayhi asalaatu wasalaam. Akrim bihim waarithan wa mawruutha. Akrim bihim ay maa akramahum, maxaa ka sharaf badan. Akrim waa ficlu tacajub, waxaa loo jeedaa bimacnaa maa akramahum. Akrim bihim ay maa akramahum, maxaa ka karaamaya sharaf badan. Waarithan mid wax dhaxla waa culummadii, wa mawruuthan iyo mid la dhaxlo waa ambiyadii. Mid wax dhaxlo culummada ah iyo mid la dhaxlo oo ambiyada ah, maxaa ka karaamo iyo sharaf badan. Amaa bacdu, intaa kadib miyaa khudbadda iyo furfurashada uu kusoo furfurtay ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salliga nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo ciddii raacday wanaag ku raacday, intaa kadib miyaa, fa haadaa kani kitaabkan hortaada yaalaa, oo sheekhu wuxuu ishaarayaa shay maxsuusa, shay la taaban karo. Waa haddii la yidhaahdo markuu kitaabka qoray kadib ayuu muqadimada sameynayay, uu muqadimada uu sheekhu qoray. Haddii la yidhaahdo kitaabka muqadimadunbuu ka bilaabayba, markaana shay dihnigiisa iyo maskaxdiisa ku jira ayaa markaa uu ishaarayay. Labadaba uu ishaarayaabaa la odhan karaa. Wuxuu tilmaamayaa waxa dihnigiisana ku jira waa ka uu qoraye, hortiisana yaala waa kitaabkan qorane. Fa haada kani mukhtasarun, waa mid lasoo koobay, waa kitaab lasoo koobay, oo kitaabku waa kitaab kooban, kitaab aada u weyn maaha. Innaga waa inugu weyn yahay kitaabkan iyo kutubaha waaweyn, ama waxoogaa buu daynala yahay, ile 1500 oo xadiid iyo ziyaada ku taala. Xagga xajmigiisa marka la eegana waa kitaabka waxoogaa dee leeg weeyaan, waa inoo weyn yahay. Laakiin culimmada agtooda waa iska kitaab yaroo mukhtasar ah. Kanoo kale Buluuqulmaraamka iyo kuwa laaleeg iyo hadday yihiin axaadiid iyo hadday yihiin kutubulfiqhiba, culimmadu waxay u yaqaaneen kutub yaryar oo kookooban oo mukhtasaraad ah. Innaga kuwa mukhtasarka loo yaqaano waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ugu sareeya dadkeenu ay dhigtaanba. Minhaajka Imaamu Nawawi raximahullah, oo Soomaalidu halkay fiqhi gaadhaan meesha ugu sareysaba ah waxay aqristaan ardayda loo aqriyaan ka wadaa, ayaa waxay culimmadu ku tilmaamayeen markay qorayeen ama ay sheegayeen mukhtasar, kitaab yaroo kooban. Marka taasna waxay tilmaamaysaa dee culimmada cilmigoodii iyo Himadoodii weyneyd iyo kutubihii waaweynaa ay akhrisan jireen ama ay xafidi jireen ama ay dhigan jireen inay kan ka waaweynaayeen. Fa hada kani mukhtasarun, waa kitaab yar oo lasoo koobay oo yashtamilu koobsanaya calaa usuuli aladila, adilada usuusheedii, adiladii alxadiidiyati xadiidka loo nisbeeyey, daliilada xadiidka nebiga loo nisbeeyey inta asalka u ah ayaabuu koobsanaya, taasoo lilaxkaami axkaam u sugnaatay, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, axkaamta sharcigaa adilada iyo daliilada xadiidiga ay leedahay intay asalka u ahayd ayaabuu kitaabkani koobsanaya. Xarartuhu waan tafatiray oo waan tahdiibiyey, waan shaandheeyey, taxriiran shaandhayn baan shaandheeyey, baaliqan xeel dheer, anoo ka soo qaatay ummahaat lkutub, kutubta kuwooda asalka u ah iyo adilada usuusheedii, sixadeeda iyo dacfigeedana caddaynaya oo muujinaya buu sheekhu leeyahay. Marka xarartuhu waan tafatiray oo waan shaandheeyey, taxriiran shaandhayn baan shaandheeyey, baaliqan xeel dheer. Oo maxaan sidaa ugu taxriiriyey? Liyasiira si uu u noqdo man yaxfaduhu qofka xafidayaa min bayni aqraanihi naabiqa, aqraantiisa iyo faciisa mid ka dhex muuqda si uu u noqdo. Waa tacliilun lima taqadam, waxaa soo hormaray oo ah inuu sheekhu kitaabka uu tafatiray ama uu shaandheeyey ayuu inoo sababeynaya. Oo waxaan sidaa u sameeyey buu leeyahay liyasiira si uu u noqdo man ruux yaxfaduhu kitaabkan xafidaya, si uu u noqdo min bayni aqraanihi faciisa dhexdood naabiqa mid ka dhex muuqda oo kasoo dhex mudhay oo kasoo dhex baxay. Oo kitaabka xifdi baa loogu talagalay. Markaa qofkii xafidaa, wiilkii ama ardaygii xafidaa, ardayda faciisa ah filkiisa ee isaga lamid ah ee laaleeg xagga da ahaan iyo xagga aqoon ahaan ee isku ardayda yihiin, waa uu ka horeynayaa buu leeyahay. Oo muxuu kaga horeynayaa? De waxa uu xafiday axaadiistii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee axkaamta fiqhiga ku saabsanayd qeyb badan oo ka mid ah buu xafiday. Markaa masaa'il fara badan adiladoodii iyo daliilkoodii buu hayaa. Laakiin qofka aan axaadiista iyo kuwa lamidka aan xafidin, haddii xataa uu masalada xukunkeeda uu garto oo la weydiiyo la yidhaahdo masalada xukunkeedu waa maxay, waa waajib ku yidhaahdo, ama waa sunna uu ku yidhaahdo, ama waa makruuh uu ku yidhaahdo, ama waa xaaraan uu ku yidhaahdo, ama shaygaasi waa rukni uu ku yidhaahdo, waxuu kuu sheegay jawaab saxan xataa hadduu kuu sheego, laakiin daliilkeedii uuna garanaynin, dee aqoontiisu waa aqoon gaaban, aqoontiisu ma dhamaystirna. Sidaa awgeed bay muhiim tahay markuu qofku masaa-isha fiqhiga kutubulfiqhi ku qoran uu barto inuu raacsado adilada oo masaa-isha adiladooda uu fahmo, hadday tahay qur'aanka, adilada qur'aanka ee axkaamta ee masaa-isha u daliilka, ama adilada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masaa-isha u daliilka. Waqtiyadan dambena waxaa xoogga loo saaraa kutubulfiqhi, mutuunta fiqhiga in la aqristo ayaa aada iyo aada iyo aad dadaal loogu bixiyaa oo la aqristaa oo lagu celceliyaa, waana wax fiican oo ma xuma. Laakiin iyadna waxaa muhiima in masaa-isha fiqhiga ee meesha ku yaala wixii daliilka u noqonayay, hadday tahay qur'aan iyo hadday tahay xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam iyo adilada lamidkaa, inuu qofku barto oo uu fahmo oo uu xafido intuu xafidi karo, taasina waa muhiim. Markaasaa fiqhigiisa iyo cilmigiisuna mid naafica uu noqonaya oo qiimo leh. Haddii kale wuxuu noqonayaa uun qof masale xukunkeedun waxa weeyaan xafiday ama gartay, daliilkeeduna uu ka maqan yahay.
Kacaynkaasi yaana faqiih laguma tilmaamo oo faqiih intaa ku noqon maayo hadduu intaasoo masalo kala duwan xukunkeeda uu kutubtaa fiqiga uu ka barto, laakiin daliilkeedii uuna haynin, dee kaasi faqiih ma aha. Ilan culummadu markay fiqhiga tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan axkaamta sharciga iyo masaa-isha fiqhiga in la barto iyadoo daliilkeeda lagu baranayo, taasaa fiqhi loo yaqaanaa. Qofka sidaa u bartana faqiih ayaa markaa lagu tilmaama, haddii kale qofku waa kala dhantaalanya. Liyasiira si uu u noqdo man ruuxoo yaxfaduhu kitaabkan xafidayaa min bayni aqraanihi aqraantiisa iyo kuwa filkiisa iyo faciisa ah naabiqa mid ka soo dhex baxay si uu u noqdo ayaabaan kitaabkan u taxriiriyey. Wayastaciina si uu u kaashado bihi kitaabkan altaalibu ardaygii almubtadi bilowga ahaa, ardayga bilowgaana inuu kaashado awgeed ayaan kitaabkan usoo ikhtisaariyo aan u taxriiriyey. Walaa yastaqnii canhu ka maarmi maayo alraagibu kii culuumta shareecada jeclaa ee dalbayey ee almuntahi isagu waxa weeyaan gaadhay madluubkiisa xaggii ugu dambeysay oo meel fiican isagu gaadhay. Alraagibu fi lculuum albaaligu nihaayata madluubihi, waa ninkii sheekha ahaa ee caalimka ahaa, isagiina ka maarmi maayo. Waa kitaab guud ahaan loo wada baahan yaho, ardayga bilowgana wuu u baahan yahay, oo adiladii buu usoo dhoweynayaa, waa uu xafidayaa. Kii raaqibka ku ahaa culuumtaee culuumta jeclaa madluubka iyo waxa uu dalbayo meel fog ka gaadhayna kama maarmayo. Marka ardaya culimo waa loo baahan yahay. Waqad bayantu waxa aan caddeeyey caqiiba kulli xadiidin xadiid walba gadaashii man akhrajahu ciddii soo saartay oo min al a'immati a'immada ah, imaamiyaasha iyo culummada ciddii soo saartay ayaa markaan caddeeyo xadiid walba aan dabageliyey. Oo sheekhu xadiidka markuu inoo sheego ciddii soo saartay buu sheegaya. Oo maxaan sidaa u sameeyey? Liiraadati nusxi lumma, rabitaan aan rabo oo aan doonayo ummadda inaan u nasteexeeyo. Oo markaa qofku xadiidkii marka uu sheego ciddii soo saartayna marka uu raaciyo, dee qof naasixaa buu noqonaya. Oo xadiidka oo la sheego cidda soo saartay iyo takhriijkiisa la raaciyo fawaa'id baa ku jirta. Waxaa ka mid ah fawaa'idda in la caddeynayo xadiidku inuu yahay xadiid sugan oo dawaawiinta sunnada iyo maraajicda sunnada ku sugan, meeshii uu kaga sugnaa baa la sheegay. Sida oo kalena xadiidku xadiid culummadu dhexdooda ay yaqaaneen, culimmadii iyo aclaamtii inuu yahay ayaa halkaa laga faa'iideysanaya. Sida oo kale qofka xadiidkaa dabagala ee meelaha loo sheegay inuu xadiidku ku yaalo ka raadiye dabagala, wuxuu qofkaasi ogaan doonaa waxa weeyaan xadiidka xukunkiisa oo saxiixnimo ama xasannimo ama wixii cillo ku jira ayaa qofku ogaanaya, oo taasaa u caddaanaysa. Fawaaidda caynkaasi ayaa ku jirta xadiidka aad sheegaysa cidda soo saartay ee soo warisay inaad sheegto. Falmuraadu bisabcati, sabco iyo toddoba muraadka ee danta laga leeyahay waxa weeye. Oo sheekhu waxau odhanayaa axaadiista marka uu keeno mararka qaarkii toddobadii imaam baa soo saaray, akhrajahu sabca, asabca toddobadii imaam ama toddobadii caalim yuu u jeedaa, cidduu ujeeduu kuu sheegayaa. Falmuraadu bisabcati, sabcada iyo toddobada muraadka iyo danta laga leeyahay waxa weeye Axmedu, Imaam Axmed, Axmed ibn Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybani, imaamu ahli sunna waljamaaca, kaasaan u jeedaa buu ihi. Waalbukhaariyu iyo Bukhaari, ka Axmed kitaabka weyn ee musnadka loo yaqaano imaamkii qoray weeyaan, imaamu ahli sunna fii casrihi, 241kii hijriyada ayaa uu dhintay. Marka Axmed baa soo saaray markuu asabca Axmed baa kow ka ah, Musnadkiisuuna kaga soo warinaya. Waalbukhaariyu iyo Bukhaari, Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari saaxibu saxiix, oo isna dhintay 256 taariikhda hijriga markay maraysa. Wa Muslimun iyo Muslim, Muslim ibnu Alxajaaj Annaysaburi saaxibu saxiix, 261 taariikhda hijriga markay maraysay buu dhintay. Wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud waa Sulaymaan ibnu Alashcath Assijistani saaxib assunan, 275 markay taariikhdu maraysay ayaa isaguna uu dhintay. Waannasaa'i iyo imaamu Nasaa'i, waa Anasaa'i wa Axmed ibnu Shucayb ibnu Cali Annasaa'i, oo isaguna wuxuu dhintay 303 taariikhda hijriga markay maraysay. Watirmidiyu iyo Tirmidi, Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi, waa musanifu ljaamic, Jaamicu Tirmidi sheekha qore weeyaan, 279 taariikhda hijri markay maraysay buu dhintay. Wa Bnu Maajah iyo Ibnu Maajah, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Yaziid ibnu Cabdillaah ibnu Maajah Alqaswiini, isna wuxuu dhintay 273 ama 275na waa la yihi. Markaa toddobadaa imaam buu u jeedaa. Almuraadu bisabca waa toddobadaa sheekh. Toddobadii imaam baa soo saaray markuu ku yihahdo akhrajahu sabca, Axmed waa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-i, Tirmidi, Ibnu Maaja. Afartii sunan, labadii saxiix, waa lix iyo Axmed. Wa bisittati, lixdana waxaan u jeedaa buu ku leeyahay haddaan ku idhaahdo akhrajahu sita, lixdii imaam baa soo saaray, man cadaa Axmeda, Axmed inta ka soo hadhay, waxaan Axmed hayn baan u jeedaa, oo toddobadii hadda laynoo sheegay inba Axmed laga goynaya. Marka waxaa soo hadhay lix, lixdaasaa loo jeedaa. Wa bilkhamsati, shantii imaam baa soo saaray waxaan u jeedaa buu sheekhu ku leeyahay haddaan idhaahdo man cada albukhaariya wa musliman, inta ka soo hadhay Bukhaari iyo Muslim. Akhrajahu lkhamsa hadduu sheekhu idhaahdo Bukhaari iyo Muslim uu ka go, waa shanta kale, afartii sunan iyo Axmed. Waqad aquulu, inaan idhaahdaa laga yaabaa shantaa marka aan sheegayo, alarbacatu wa Axmed, afartii iyo Axmed baa soo saaray. Marka afartu waa afarta asxaabu sunan, waa Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed, waa shan. Marka shantaa marka uu sheegayo mar wuxuu iska odhanayaa akhrajahu lkhamsa, shantaasuu u jeedaa. Marna wuxuu idhaahdaa akhrajahu alarbaca wa Axmed, afartii iyo Axmed. Wa bilarbacati, afarta waxaan u jeedaa man cadaa athalaathata aluwal, saddexda hore inta ka soo hadhay, oo toddobadii hore saddexda ugu horeeyay ka go, afarta soo hadhay ayaa loo jeedaa. Afarta Axmed, Bukhaari iyo Muslim, saddexdaa marka laga gooyo afarta soo hadhay weeyaan asxaabu sunan alarbaca, Abu Daawuud, Nasaa-i, Tirmidi, Ibn Maaja. Wa bithalaathati, saddexdana waxaan u jeedaa man cadaahum, saddexdaa hore inta ka soo hadhay, walakhiira iyo ka dambe. Haddaan ku idhaahdo akhrajahu athalaatha, waxaan u jeedaa buu ku leeyahay saddexda hore iyo ka ugu dambeeya marka laga gooyo inta soo hadhay. Oo saddexda hore waa kuwee? Axmed, Bukhaari iyo Muslim. Ka u dambeeyana waa kee? Ibnu Maaja. Afartaa ka goo, inta soo hadhay baan u jeedaa oo ah Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Tirmidi. Marka halkaas waa mustalaxaadka gaarka ah ee Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan uu adeegsanayo, oo mustalaxaadka caynkaasiya wuxuu uga jeedo ayuu sheekhu xaqan kugu sii sheegaya si aan loogu wareerin. Waana wax fiican ninka sheekha kitaab qorayaa kitaabkiisa erey bixin gaara oo isagu uu dejistay culimmadu ayna la aqoonin oo isaga u gaara hadduu samaysto, wuxuu u jeeda inuu caddeeyaa fiican, oo hordhaca kitaabka ama xagga dambe meel kitaabka ka mid ah, xagga hore, xagga dambe, hoosta, Meeluu ku sheego un. Taasi waxay faa'iido leedahay inaan lagu khalkhalin oo culummada kale gadaashii imanaya midba siduu doono una ugu fasirin ama sidii isaga la noqota. Way dhacday culimmada qaarkoodoo intay mustalax gaara ay isticmaaleen, waxay u jeedaan iyagu aan sheegin, culimmadii ka dambeysay midba siduu u fahmay u macneeyey, oo markaa lagu kala duwanaaday macnayntii mustalaxooda. Taasi si ayna u dhicin, sida xaafidku hadda uu xaggan sameeyey oo kale in la sameeyo ayaa markaa fiican, oo mustalaxaadku isticmaali doono ayaa sheekhu markaa uu inoo sheegay. Wa bilmuttafaqi, almuttafaq waxaan u jeedaa buu sheekhu ku yidhi, markaan idhahdo almuttafaq, albukhaariyu wa muslimun, Bukhaari iyo Muslim ayaa markaan u jeedaa. Oo haddaan idhahdo almuttafaq waa muttafaqun calayhi, waxaan u jeedaa Bukhaari iyo Muslim. Wabilmuttafaqi calayhi albukhaariyu wa muslimun, Bukhaari iyo Muslim baan u jeedaa. Waqad laa adkuru macahumaa gayrahumaa. Waqad laa adkuru, waxaa laga yaabaa inaanan sheegin, macahumaa, Bukhaari iyo Muslim macooda, gayrahumaa, gayrkood, oo xadiidka aan iskaga daysta uun inuu yahay muttafaqun calayhi, xadiiday soo saareen Bukhaari iyo Muslim, deete cid kaleba aanan ku darin, inaan cid sii raaciyaana waa suuragal. Haddii mar Bukhaari iyo Muslim xadiidka ay soo saareenna, culummadu badanaa markay wax takhriijinayaan, gaar ahaan marka lasoo koobayo takhriijka, labadoodunbaa lagu daystaa. Oo de xadiidka Bukhaari uu soo saaray amba Muslim ama labadoodu waa xadiid sixada meelihii ugu sareeyey iyo heerkii ugu sareeyey gaadhay weeyaan. Wamaa cadaa dalika, intaan sheegay wixii ka soo hadhaa, fa huwa mubayanun, waa mid waxa weeyaan la caddeeyey oo meeshiisa ayaan ku caddeeyey ku leeyaho, magaciisaan raaciyey oo wax calaamada umaan samaynine, halkiisun baa lagugu caddaynaya. Sida tusaale ahaan alimaam Malik xadiidka uu soo saaro ama Ibnu Xibbaan, Tabaraani, Xaakim, Bayhaqi iyo keyrkood, halkaasun baan ku sheegayaa, wax ramsiya calaamada laakiin umaan samayn. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay kitaabkan Buluuqa almaraami, ujeedada gaadhitaankeedii, oo min adilati alaxkaami, axkaamta adiladeeda ka ahaatay. Wallaaha, Ilaahay un baan as'alu aan weydiisanayaa, anlaa yajcala, inuuna ka yeelin, maa calimnaa calaynaa wabaala. Maa calimnaa, waxaanu ogaanay oo aanu barannay, calaynaa, korkayaga, inuuna kaga yeelin wabaala, shiddo iyo hiqal iyo culays, miduu nagu xisaabiyo oo xisaabtan lagu adkeeyo oo dembi iyo culaysuu naga soo raaco inuuna ka yeelin baan weydiisanayaa buu sheekhu leeyaho. Cilmiga haddii lagu camal fali waayo, dembi iyo culays baa qofka ka soo raacaya. Marka Ilaahay cilmigeena kama yeelo buu leeyahay mid culays iyo xisaab iyo dhibaata ay naga soo gaadho, ee mid naaficoo adduun iyo aakhiraba ayn ku intifaacno Allah ka yeelo. Wa an yarsuqanaa, inuu inagu arsaaqo ayaan Ilaahay weydiisanaya, alcamala, ku camalfalka, bimaa yurdiihi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan raali gelinaya aynu ku camal falayno, subxaanahu, xumaan ka nasahnaayo, wa tacaalaa, sareeye. Aamiin. Halkaas waa muqadimadii iyo hordhicii kitaabka. Kitaabu tahaara ayaa marka ugu soo horeeya oo sheekhu ugu horeysiinaya. Kitaabu tahaara, ay haadaakani kitaabu tahaarati, tahaarada kitaabkii ka waramaya weeyaan. Ay maktuubun fi tahaara, waa mid tahaarada laga qoray oo tahaarada axkaamteeda ku saabsan. Tahaarana waxaa loo jeedaa min xaysu alluga alnadaafa walnazaaha can alaqdaar alxisiya walmacnawiya, in layska nadiifiyo wasakhda teeda muuqata iyo teeda la fahmaya macno ahaan loo dareemayo. Ta xisigaee la dareemayaa ee la taaban karaa waa sida kaadida, saxarada iyo wixii la mid ah. Ta macnawigaana waa wixii shirki iyo gaalnimo, akhlaaq iyo dhaqan xun, taasaa loo jeedaa. Marka wixii wasakha in layska daahiriyo ayaa dahaara loo jeedaa. Sharci ahaana dahaaro waxaa la yidhahdaa irtifaacu alxadath wamaa fii macnaah wa zawaalu lkhabath, xadathka Iyo weyse la-aanta, xadath akbara hadduu yahay iyo mid asqaraa, in la iska rafciyo, la iska kor qaado, iyo xadath wixii la macnaa. Wa zawaalu lkhabath, najaastiina la zuuliyo oo meesha laga saaro. Xadath marka la leeyahayna waa sifadaa ee tilmaamta qofka laga helayo jirhkiisa ee salaada u diideysa ama wixii dahaaro loo shardiyo. Xadadkii akbarka ahaa waa wixii maydhasho waajibinayey, xadadka asqarkaana waa wixii weyse qaadasho waajibinayay. Wasfigaa ee tilmaamta waxaa soo gudagelaya dee kaadidii iyo waxa weeyaan neeftii iyo wax alliyo wixii weysada burinayay ama maydhasho waajibinayay. Marka uu sheekhu ku leeyahay ama ay culimmadu leeyihiin wamaa fii macnaahu, xadath wixii la macnaa, waa waxaan xadath ahayn laakiin macnaheeda yeelanayo inuu qofku weysadii cusboonaysiisto isagoo iska weyse qababa. Qof weyse qaba hadduu soo weyse qaato waa dahaaro qaatay uun, xadadkumuu sugnayn, laakiin tajdiid alwuduu buu sameynaya. Maydhashada sunnaha markuu qofku maydhanaya oo kale dahaarun baa idin la odhan doonaa, isagoo qofku Daahir ahaa unbaa dahaaro la odhan doonaa, oo irtifaacu lxadath bay la macno tahay. Zawaalu lkhabathna waa wixii najaasa in la zuuliyo, ama qofku isagoo ha iska zuuliyo ama sideedaba ha u zuusho oo cid kale ha zuuliso ama biyo kusoo daya ha zuuliyaane, wixii khabath iyo najaasana in la zuuliyo. Tahaaradu waa miftaaxu salaa, salaada furaheedii weeyaan, waana mid shardi u ah oo la-aanteed salaadu ma ansaxayso. Sida awgeed baa loogu soo horeysiiyaa kutubta fiqhiga ah iyo axaadiista axkaamta ka warramaysa kitaabu tahaara. Waxaana loogu sii horeysiiyaa kitaabu tahaara qeybta biyaha, maadaama waxa lagu dahaaro qaadanayo ay asal u yihiin biyuhu. Axaadiista caynkaasiya markaa biyaha ka warramaya ayaa loogu soo horeysiiyaa. Baabulmiyaahi, biyaha baabkii ka warramaya keni weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lbaxri huwa altahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Akhrajahu alarbacatu wabnu Abi Shayba wallafdu lahu wasaxaxahu Ibnu Khusaymata watirmidiyu. Halkaa caawayn ku dayna in sha Allah, wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.